Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Iftiin Cusub. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gurigii cabsida. Waxa uu ahaa guri duug ah, kaas oo ku yaalay daafaha magaalada, sidoo kale ahaa mid laga haajiray oo aan sanado badan la degin. Wuxuuna ahaa mid aan loo soo dhowaanin, waxaana uu gurigaasi ku yaalay meel ay tahay geedihiisu mid aad u dhaadheer, sidoo kale uu mugdi aad u badan ka jiro xataa maalintii. Geeda aad u dhaadheer oo caleemo badan, kuwaasi oo qarinaya ahagga gurigaasi, iyagoo ka dhigaya mid mugdi ah. Waxaana uu ahaa gurigaasi mid iska xidhan oo aanay cidna gelin. Sidoo kale gurigaasi waxaa kasoo bixi jiray codad cabsi leh, kaas oo habeenkii laga maqli jiray, adigoo u malaynaya in gurigaasi in ay ku dhex nooshahay. Dadka jaarka laha gurigaasi aad ayay uga cabsan jireen, iyo dadka agtiisa soo mara aad ayay uga taxadari jireen oo uga cabsan jireen. Wiil lagu magacaabo Fu'aad oo jeclaa in uu ogaado xaqiiqada wax kasta oo uu maqlo ayaa go'aansaday in uu gurigaasi tago si uu bal u soo ogaado meeshaasi waxa ka jira. Haddaba inuu bilaabo qisadeenna maanta. Inta aynaan bilaabin qisadeenna maanta, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo taabo. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo si muuqaalku meel fog u gaadho. Waad mahadsan tahay. Iminkana kusoo dhowaada qisadeenna oo dhammaystiran. Fu'aad waxa uu ahaa mid og wax kasta ama shay kasta oo gurigaasi ku saabsan. Waxa uu maqli jiray qisooyin aad u fara badan oo kala duwan, kuwaasoo ka warramaya in ay gurigaasi degan yihiin shayo cabsi leh iyo rooxaan ama jiman, iyadoo la maqli jiray habeenkii saacadaha dambe in ay qaylo ka soo yeedho gurigaasi iyo codad cabsi leh oo aan la garanaynin waxa ay yihiin. Laakiin Fu'aad dhagiisa waxaa ka dhammaan waayey sheekooyinkaasi laga sheekaynayo, iyadoo la leeyahay dad fara badan ayaa gurigaasi inta ay tageen ayaa la waayey meel ay jaan iyo culub dhigeen. Laakiin Fu'aad arrinkaasi waxa uu qaatay mid khuraafaad ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Fu'aad ayaa naftiisu waxa ay go'aansatay in ay soo baadho sirta ku duugan gurigaas oo uu tago gurigaasi, isaga oo qaatay kamarad iyo toosh weyn si uu ugu iibsado mugdigaasi. Waxaana uu gaadhay gurigaasi safar yar oo gaaban ka bacdi, waxaana uu arkay mugdi aad u fara badan oo gurigaasi ku hareeraysan. Sidoo kale waxa uu arkay in gurigani uu yahay mid aad u weyn, waxaana uu dareemay cabsi aad u badan markii uu gurigaasi u dhawaaday, waayo albaabadiisu waxay ahaayeen qaar xidhan, daaqadihiisuna waxay ahaayeen qaar jajaban. Hawada gurigaasi ku hareeraysanna waxay ahayd mid aad u culus. Fu'aad waxa uu dareemay wax aanu garanaynin, kaas oo qalbigiisa gelgelaya, laakiin waxa uu go'aansaday in aanu ka istaagin cabsida uu dareemayo awgeed. Laakiin maadaama uu ka cabsanaya meeshaasi, waxa uu bilaabay in uu riixo albaabka si uu u galo gudaha. Markii uu guriga gudihiisa galay, waxa uu dareemay wax aan caadi ahayn iyo xaaladda gurigaasi ku sugan yahay inay ahayd mid aan la saadaalin karin. Gurigaasi waxa uu ahaa mid mugdi ah, mugdigiisuna uu yahay mid aad u badan. Waxaana uu ogaaday in iftiinka uu sito in aanu awoodaynin in uu mugdigaasi wada ifiyo. Bilowgii waxa uu bilaabay Fu'aad in uu ku dhex socdo gurigaasi si tartiib ah. Mar kasta uu tallaabo hore usii qaadana, waxa uu dareemayay codad la yaab leh oo ka soo baxaya angal kasta oo gurigaasi ka mid ah. Sidoo kale tallaabadu waxa ay ku ahayd mid aad. Sidoo kale waxa uu dareemayay cidoo daba raacaysa, laakiin marka uu gadaal eego madhma uu arkaynin. Isagoo guriga iska dhex gurigii sida uu dhex meeraysanayay, Fu'aad waxa uu galay qol ka mid ah qolalkii guriga, kaas oo ahaa qol aad u weyn oo ku yaalay dabaqa. Qolkaasina waxa uu ahaa mid ay ka buuxdo boodh aad u badan. Sidoo kale hareeraha ayuu eegay, waxaana uu arkay qolkaasi muraayad weyn oo taallay, taasi oo sugnayd gidaarka hortiisa. Muraayadaasina waxay ahayd mid duug ah, taas oo marka lagu ifiyo iftiinka waxyaalo qariib laga dhex arkay. Si kadis ah iftiinkii uu sitay waxa uu bilaabay in uu daciifo si la yaab leh. Mugdigiina waxa uu bilaabay in uu dhaqdhaqaaq sameeyo qolka gurigiisa. Dabeedna waxa uu dareemay wax culus, kaas oo qalbigiisa cidhiidhinaya. Markii uu eegay muraayad, waxa uu arkay shay leh suuradiisa oo kale. Ilbiriqsi ka bacdi waa uu dhool cadeeyey, waxaana uu gartay waxaas inuu dhool cadaynayo dhool cadayn shaydaaniya oo u dhool cadaynaya qaab laga cabsanayo. Waxaasna indhihiisu waxay ahaayeen wax indhihiisa aad moodo in ay iftiin bixinayaan. Fu'aad aad buu u cabsaday, waxaana uu bilaabay in qolkan uu iskaga cararo, laakiin waxa uu dareemay wax culus, kaas oo aad moodo in uu ku dhegayo tallaabadiisa. Markii uu isku dayay in uu furo albaabka, waxa uu ogaaday in albaabku uu yahay mid la xidhay. Codadkii cabsida lahaana waxay ahaayeen mid marba marka kasii dambeeya kasii badanaya. Fu'aad waxa uu dareemay shay culus, kaas oo aad moodo in uu usoo dhowaanayo. Mugdiguna waxa uu ahaa mid ka imanaya angal kasta oo ka mid ah guriga. Markii uu eegay tiir ka mid ah tiirarka guriga, waxa uu arkay wax aad moodo laba qof, kuwaas oo aan si fiican ugu muuqanaynin. Markii uu eegay muraayadda, waxa uu arkay mar labaad shay humaag qof aad moodo, kaas oo taagan gadaashiisa ama xagga ka dambaysa. Wixii humaaga qofka lahaa ee harkiisu muuqanaya ee ka dambeeyey, wejigiisuna uu ahaa mid laga cabsanayo, indhihiisuna ay ahaayeen wax iftiin bixinaya. Waxa uu ahaa mid aad u dhoola cadaynaya, dhoola cadayn laga cabsanayo oo aad moodo wax weliba si gaabisa ugu soo dhowaanaya. Fu'aad waxa uu bilaabay in uu meeshaas iskaga cararo, laakiin waxa uu dareemay in wax meeshiisa kusii qabanaya oo kusii celinaya ay jiraan. Sidoo kale waxa uu dareemay in waqtigii uu istaagay. Waa uu cararay, waxaana uu isku dayay in uu furo, laakiin waa uu furi waayey. Ugu dambayntii albaabkii waxa uu awooday in uu furmo oo uu ku furo si xoog, waana uu orday. Waxaana uu orday dhinaca guri dabadda guriga, isagoo dareemaya xaalad cabsi leh oo aad u daran. Markii uu soo eegay gadaashiisa ama dhabarkiisa dambe, waxa uu arkay in gurigii u noqday mid aad u mugdiya, kaas oo markaa kasii dambeeyana aad moodo albaabkiisu si gaabisa inuu xidhmayo. Laakiin mar dambe iskuma dayin inuu dib eego, waxaana uu Fu'aad sii watay orodkiisii isagoo aad u ordaya. Si degdegna waxa uu gaadhay gurigiisii, mana u istaagin ilaa uu galay qolkiisa. Habeenkaa laga bilaabo Fu'aad dib uguma soo noqon gurigaasi. Mar kastana waxa uu ahaa mid gadaashiisa ama dhabarkiisa dambe eegaya, waxaana uu dareemi jiray waxyaalo aanu arkaynin, kuwaasi oo aad moodo in ay daba socdaan. Sidoo kale waxa uu dareemayey codadkii iyo buuqii, qayladii iyo sawaxankii gurigaasi ka jiray ayuu maqli jiray mararka qaarkood. Sidoo kale waxa uu dareemi jiray marka uu mugdi galo wax hortiisa dhaqaaqaya. Fu'aad waxa uu bilaabay in uu dareemo in gurigii cabsida lahaa ee aan laga seexan jirin ay wax ka soo raaceen, waxaasi oo uu ku tilmaamayo in ay ahaayeen ruuxaan. Fu'aadna dib dambe uguma soo noqon goobtaasi. Aad mar dambe meel ma aadin isagoo keligii ah. Qisadeennii maantana intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay, like noo taabo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Aad baad mahadsan tahay.